Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo toddobaadyadii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay kusoo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiintii kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Geesta kale, madaxweyne Lafta Gareen ayaa Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirada dalalka Turkiga Mehmet Yilmaz iyo safiirka Qatar Xasan Binu Xamsa, waxa uuna labada dhinac kala hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaalada Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya Ambasador Mehmet Yilmaz ugu tacsiyeeyey muwaadiniintii Turkiga ahayd ee waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay lagu weeraray wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa safiirka dowladda Qatar waxa uu kala hadlay arrimo ku qotoma horumarinta ballaaran ee ay ka wadaan goobaha danta guud ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim Bandhow ayaa warbaahinta ugu warbixiyey socdaalka madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 3da January 2021, sanadka cusub, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, isagoo muddooyinkii dambe ee lasoo dhaafay ku maqnaa dalka dibaddiisa, khaasatan waddanka Turkiga. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis markuu soo gaaray caasimada Muqdisho, waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale shacabka iyo siyaasiyiintii ku dhaqanaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiirka safaaradda Qatar Turkiga, oo runtii shalay dadkii walaalaheen ahaa ee dowladda Turkiga injineeradoodii ku dhaawacmeen kuna dhintay qaar ka tirsan waddada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Ilaahay ugu baryay naxariistii Eebe inuu ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna wuxuu Alle ugu baryay caafimaad degdeg inuu siiyo. Sidoo kale wuxuu dhiirigelin siiyey injineeradii ka shaqeynaysay dhismihii garoonka, aaniraada dhismihii waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu tilmaamay in kooxda nabadiidka Al-Shabaab aan loo joojin doonin shaqada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaanan ka qaybgelin madasha aragti wadaaga ee ay ka qayb galeen inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.